65 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobolladii waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ah markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taagay calanka Soomaaliya, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayay lagu qabtay halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Banaadir. 26-ka Juun ayaa ah maalin qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ahay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana caawa halkani lagu soo bandhigay bandhig faneedyo kala duwan oo ka hadlayo maalintan qiimaha badan iyo siday ugu weyn tahay ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa dhankooda halkani ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen habeenkan iyo qiimaha uu leeyahay.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ku saabsan munaasabadda 26-ka Juun ee ah sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay maalintii calanka buluugga ah laga taagay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan bogaadinayaa oo aan runtii aada iyo aada u bogaadinayaa guddigii qabanqaabada iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey, qiimihii iyo dadaalkii iyo muxuu ahaa muwaadinimadii ay kaga qayb galeen. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkani khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay in xilligani ay tahay mid qiimo ku leh Soomaalida dhammaan meel walba ay joogaan.
Laakiin waxay la tahay 65 sano kadib inaynu joogno da inoogu filan inaan ku bislaanno, ku garaadsanno, garaadkaa iyo bisaylkaas oo ina dhexalsiiye inaynu yaqiinsanno inay lagama maarmaan tahay inaynu dib u eegno jidkii aynu soo marnay. Maxaa inaga qaldamay? Maxaa inoo saxsamay? Ugu dambayn fashalka maxaa keenay? Waxay la tahay in ay lagama maarmaan tahay inaan hoosta ka xariiqno midnimo la'aanta ina haysata.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dhankiisaasna khudbad jeediyey ayaa sheegay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay midoobaan, sidoo kale habeenkani uu yahay habeen qiimo badan oo ay mudan tahay in loo wada istaago.
Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laandheero ah oo asaageeda iyo waddamada deriska la tartami karto, midnimadaas maahin yani wax kale oo koox koox sharaf lagu gaarayn. Markay fahmeen muddada u dhaxaysa, waa taqaaniin, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, muddada u dhaxaysa waa la yaqaanaa, waa la garanaya, in yar waaye oo markaas yacni gobollada aad ogeydeen oo shisha ka soo gaarsiiyey 1-da Luuliyo in Muqdisho lagu wada kulmo, labadii gobol dhamadeeyo, hal Jamhuuriyadda Soomaalida waa dhiso, maaragtay, u soo haajiray, u soo dhaqaaqay. Walaalayaal, runtii arrintaas sharaf aad u weyn oo aan la iloobi karin waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaalkii dad ee caawa ka soo qayb galay munaasabadda kula hadlay halkani, waxaana uu xusay in muhiim ay tahay in gobollada waqooyi ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay midoobaan. Waxaana uu xusay in wadahadal uu furan yahay lala yeesho gobollada waqooyi, iyadoo oo laga dhayo dhammaan waxyaabaha ay tabanayaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku rahda garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa Walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinmaanay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo haybadooda, sharaftooda kor ugu qaaddo, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen.
Ugu dambeyntii, markii ay saacaddu soo gaartay 12-ka habeennimo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ka qaatay salaan, islamarkaana saaray calanka Soomaaliya. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.